بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale isku keenay anagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceen ciwaankiisu ahaa Fahmul Islaam. Fahamkaasi islaamka oo saxiixa ah waxaanu ku sharaxaynay isbeddelka aan u baahannahay in ummaddeena laga helo ama bulshadeenna in laga helo ayaanu kasoo sheekaynaynay. Waxaanu soo sheegnay isbeddelka wuxuu ka bilaabanayaa xagga hoose. Marka ugu horeysa in la helo fardul muslim, qof muslima oo multasima, dhinac kastaba ka dhisan in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo albeytulmuslim, guri muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu socda in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo almujtamac almuslim, bulsho muslima oo diinta Ilaahay si saxa ugu socota in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alxukuuma alislaamiya, dowlad islaama oo shareecada Ilaahay ummadda si saxa ugu maamulaysa in la helo oo la dhiso. Kadibna in loo gudbo alkhilaafa alislaamiya, khilaafadii raashidada ahayd oo islaamiga ahayd oo dowladahaasi islaamka oo dhan isu keenaysay in la helo oo la dhiso. Ugu dambays in la gaaro ustaadiyatulcaalam, caalamka oo dhan inuu islaamkeena uu u noqdo ustaad ama macallin inuu u noqdo. Marka waxaanu ka soo bilownay fardulmuslim, waan soo sharaxnay iyo tilmaamaha laga rabo. Beytulmuslimna waan soo sharaxnay iyo tilmaamaha laga rabo. Mujtamaca muslimna waan soo sharaxnay iyo waxa laga rabo. Waxaa noo dambeeyey mujtamaceenna waxaa mujtamaca muslima dhaba uu ku noqon karaa waa inuu yahay mujtamac isgacan qabanayo oo loo yaqaano altakaaful alijtimaaciya. Bulshadeenna waxay bulsho muslima dhab ay ku noqon kartaa inay wanaagga isu sheegaan, xumaantana ay iska reebaan, oo loo yaqaano alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkari. Bulshadeenna waxay bulsho muslima dhaba ay ku noqon kartaa inay ku dhaqanto waxyaabaha loo yaqaano alqiyam alislaamiya. Qiyamka islaamiga ah waxaa la rabaa qof kastaba inuu ku dhaqmo, bulshadana ay ku dhaqanto. Waxaa ka mid ah cadaaladda, qof kastaba inuu cadaaladda ku dhaqmo, amaanada inay ku dhaqanto bulshada, inay runta ay ku dhaqanto bulshada, inay ku dhaqanto wanaa, maxaan ku dhahdaa, waxyaalaha qiyamka waxaa ka mid ah walaalnimada, al ukhuwatu fillaahi inay ku dhaqanto. Waxaa laga rabaa bulshada inay ku dhaqanto wadatashiga inay ku dhaqanto oo loo yaqaano ashuuraa. Bulshada inay ku dhaqanto xuquuqda ay isku leeyihiin inay isu gudaan, oo ay ka mid tahay hoostana laga xariiqayo xuquuqda dariska isku leeyihiin. Waxaase bulsho la yidhahdaa bulsho muslima dhaqankaasi markii laga helo. Intaasi oo dhan waxaa ka guntama quluubteena oo hagaagta. Waxaanu dhahnay acmaal waxaa jirta oo quluubta ay qabanayso oo aan u bixinay silsilatu acmaalulquluub. Waxaan ugu horaysiinay al-ikhlaasu lilaah, in Ilaahay dartiisa waxa la samaynayo o dhan inay Ilaahay dartiisa ay ahaadaan, taasa wax walba ku hagaagaya. Waxaa noo dambeeyey waxa waaye qofka inuu xalaal miirad inuu yahay. Attaraf waxaa waaye xalaal miiradka, waxa waaye alwaracu, xalaal miirad qofka inuu yahay. Intaasi markii aan ka soo baxnay, quluubta saddexay u qaybsantaa.
Quluub nool oo caafimaad qabta mise quluub jiran iyo quluub dhimatay, saddexdana waan soo sharaxnay. Waxaa kaloo aan soo sharaxnay oo aan ku jirnay waxyaabaha quluubta fasaadiya. Waxyaabaha quluubta fasaadiya waxaa ka mid ah attarafu, tarafka, nicmada Ilaahay oo lagu tarax tago, ha yaraato mise ha weynaato, xaddeedii la dhaafiyo oo lagu kibro. Labo, annifaaqu, munaafiqnimadu waa waxyaalaha quluubta fasaadiya, waa munaafiqnimo. Waxyaalaha quluubta fasaadiya waxaa ka mid ah alghaflatu, mooganaan, qofka inuu Ilaahay iyo dikrigiisa aakhira uu moogan yahay. Waxyaabaha quluubta fasaadiya waxaa ka mid ah ashahwatu, shahwada, gaar ahaan weliba shahwada xaaraamta ah, waxyaabaha quluubta fasaadiya waay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha quluubta fasaadiya itbaacu alhawaa, hawada iyo naftiisa, qofka dooqiisa, waxay naftiisa ay jeceshahay inuu raacraaco. Waxaa ka mid ah xubu ri'aasa, madaxtinimo jacayl. Marka madaxtinimo jacaylka waanu ka soo hadalnay iyo muuqaaladiisii iyo asbaabta keenaysa iyo waxyaalaha cudurkaasi lagu daweeyo ayaa, maxaan ku idhahdaa, ayaan ku dhex jirnay. Daawadii sagaalaad baan ku dhex jirnay oo qofka markii uu madaxtinimo jacayl cudur la yihahdo hadduu ku dhaco, daawadii uu qaadan lahaa. An yakuuna hamu linsaan, waxaan dhahnay qofka hamigiisii inuu noqdo khidmatu ddiini wa nafci lkhalqi. Waxa waaye daawo waaye taasna, inuu qofka wuxuu ku haminaayo diinta Ilaahay inuu u khidmeeyo, wuxuu ku haminaayo khalqiga Ilaahay inuu anfaco meel kasta uu yahay. Maxaa yeelay rasuulkeena xadiiskiisa wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalama: tacisa cabdu diinaari wa cabdu dirhami wa cabdulqamiisa. Waxaa hoogay oo khasaaray qofkii shilin iyo alaab iyo adduunye oo addoon u noqdo, qofkaasi waa khasaaray. Haddii la siiyana raalli buu noqon, hadda aan la siinina ma raalli noqonayo. Tacisa wantakas wa idaa shiika falantaqash, tuubaa licabdin. Waxaan dhahnay qof ayaa wanaag uu u sugnaaday, wanaag buu helayaa laanta janaad. Waxa waay aakhidun bicnaani farasii fii sabiili illah, shaqaale Ilaahay waaye, faraskiisii, gaadiidkiisii, baabuurkiisii, wixii ayuu haayaa, Ilaahay jidkiisu u socdaa. Waxa waaye qofkaasi shaqaale Ilaahay waaye. Ashcatha ra'sahu, mar kastaba diin Ilaahay buu u dadaalaa, timihiisu way basaasan yihiin, goor u shallaysta kama gaaro. Muqbaran qadamaahu, ligihiisu waa boor, waxa waaye waqti uu kabihiisa uu luujistaysta ma ka gaaro. In kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa, haddii waardiye loo baahdo, dhufays la galo, waa diyaar. Wa in kaana fi saaqati kaana fi saaqa, meel kasta oo laga rabo waa shaqaale Ilaahay. In ista'dana lam yu'dan lah, bulshada markii loo fiiriyo hadduu meel baan soo galaya xafiisada iyo madaxda looma fasaxaayo, qof la yaqaanba ma aha. Wa idaa shafaca lam yushafac, hadduu erge uu dad baan u ergeyna yidhaahna ergadiisa lama aqbalaayo, maxaa yeelay lamaba yaqaanaba. Ilaahay shaqaale Ilaahay waayo, shaqaale adduunye ma aha. Ibnulxajar raximahullahu markuu fasiraayay in kaana fi lxiraasati kaana fi lxiraasa, haddii ay xiraaso iyo waardiyo iyo diin Ilaahay dhufays loo galaa la waardiyeynaayana, xiraaso ayuu ku jiraa. Wa in kaana fi saaqati kaana fi saaqa, waxaa laga wadaa altaqdiiru in kaana almuhim, waxa waaye altaqdiiru in kaana almuhimu fi lxiraasa kaana fiiha. Waxa waaye haddii la qadaro, maxaan ku rahdaa, muhiimad ay jirto waardiyanimo oo waxa waye Islaamka in la waardiyeeyo, xuduuddiisa in la waardiyeeyo, muslimiinta dhibaatada in laga waardiyeeyo, waxa waaye asaga waa safka hore, kaana fiiha. Ibnul-Jawzi wuxuu yidhi: almacnaa annahu khaamilun addikr laa yaqsudu sumuw. Maxaa waaye nin oo, maxaan ku rahdaa, dikrigiisa ama magiciisa oo aan aad u saraynin waayo, ma rabo, qasadkiisa ma aha inuu madax noqdo oo dadka u sareeyo ma rabo. Fa idaa ittafaqa lahu asayru saara, hadduu dad socoto arko wuu iskala socdaa, shaquu ku jiraa. Aniga meeshaan la iima dirin iyo shaqadan aniga hooshayda ma ahan, ma waxa waaye shaqadan dadka hoosa ka shaqeeya ma dhahaayo. Fa kaannahu qaala in kaana fi lxiraasati istamara fiiha, haddii waardiye uu jiro wuu daa'imayaa. Wa in kaana fi saaqa, hor haddii qaybta hore laga shaqaynayo, istamara fiiha. Qowluhu.
In ista'dana lam yu'dan lahu. Rasuulku wuxuu yidhi, hadduu idan weydiisto looma idmaayo. Wa in shafaca lam yushafac, hadduu wax ergeyana ergadiisa lama qaadanayo. Fiihi tarku xubi ri'aasa washuhra, macnaha wuxuu iskaga tegay xubu ri'aasa, madaxtinimo jacayl waxa la yidhaahdo wuu iskaga tegay. Washuhra, caamnimo, maxaa qofka inuu caamnimo uu jeclaado, caam inuu noqdo inuu jeclaadana wuu iskaga tegaya. Wa fadlu lkhumuuli watawaaduci, waxa waaye khumuulka iyo tawaaduca, kibir la-aanta iyo edib qaadashadaasi ayuu iska qaatay. Marka waxa waaye qof oo tawaaduc badan waaye, waxa waaye dadka la qiimeeyo kor loo qaqaado ma aha, waa qof shaqaale Ilaahay waaye. Xubu ri'aasa waxaa kaloo lagu daweeyaan dhahnay qodobka 10aad, istishcaaru qadri almas-uuliyati alwalaaya, fa hiya takliifun laa tashriifun. Daawada 10aad oo cudurka madaxtimo jacaylka la yidhahdo lagu daweeyo, qofka inuu dareensan yahay mas-uuliyadaani, madaxdaani qadarkeedii inay tahay takliif, qofka wax lagu kalifay oo lagu mashaqeeyey oo lagu ibtileeyey inay tahay. Laa tashriif ma ahan, tashriif ma aha, sharafna ma aha oo qofka lagu sharaf. Madaxtinimadaani in adig lagugu sharafayo maaha, waa takliif, kalifitaan iyo culeys ziyaado ah qofka korka laga saaraayo waayo. Ibnu Cumar, isagii aabbiisaba Allah ka raadi noqdee, wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: laa tastarci illaahu cabdan raciya qallat aw kahurat ilaa sa'ala allahu canha yowma alqiyaama, aqaama fiihim amru llahi am adaacahu, xataa yas'alahu can ahli beytihi khaasa. Nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: laa yastarci illaahu cabdan, Ilaahay qof raciyo uma dhiibo, raciyatan, dad madax ugama dhigo, madaxtinimadaasi qallad ha yaraato mise ow kahurad mise ha badnaato. Madaxtinimo ma jirto, madaxtinimo yar iyo madaxtinimo weyn waxay rabto ahaato, ilaa haddii madaxba lagaa dhigo, sa'alahu allaahu canha yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama Ilaahay wuu weydiinayaa. Aqaama fiihim amra Allaahi, amarkii Ilaahay miyuu ku oogay? Ilaahay rabitaankiis miyuu uga shaqeeyey? Dadka miyuu u khidmeeyey? Dantooda miyuu ka shaqeeyey? Am adaacahu, mise wuu dayacay? Waa la weydiinayaa. Madaxtinimadaasi tan ugu saraysa keliya maaha, xataa walow ha yaraato, waxaa la weydiin doonaa waxa waaye Ilaahay wixii uu rabay ma ka shaqeeyey mise wuu dayacay? Xataa yas'alahu, ilaa Ilaahay uu qofka uu weydiiyo, can ahlihi, ahli beyti, ilaa gurigiisi dadka ku nool oo uu madaxda u yahay ilaa la weydiiyo khaas gaar ahaan, xataa qofka gurigiisa khaaska ahna waa la weydiinayaa. Cawf ibnu Malik radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqday, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: in shi'tum anba'tukum can alimaarati wamaa hiya, haddaad rabtaan waan idinka warramayaa madaxtinimo iyo waxay tahay. Awaluhaa malaama, awalkeedii waa shallayto, malaama, eedayn waay. Markuu qofka madax noqdo bidaayadaba waxay ku bilaabanaysaa eedayn. Wa thaaniihaa nadaama, markuu qabti madaxnimadii uu qabtana shallayto, maxaa kuu geeyey ayuu bilaabayaa, ayaa ku xigta. Wa thaalithuhaa cadaabun yowma alqiyaama, midda saddexaadna waa cadaab maalinta qiyaama, waa laysku cadaabayaa. Ilaa man cadala, waxaa laga reebay qof madaxa caadilnimo ku sameeyey ma ahane, kaas ayaa malaamada iyo nadaamada iyo cadaabka kaasaa ka badbaadaya, qofkii cadaalad sameeya. Waxa waaye cadaaladna waxa waaye qofkii sameeya ma sahlana, qofka caadilka markuu noqdo. Abu Hurayra, Allah ka raadino, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: layatamanana aqwaamun wulluu hada alamr annahum kharuu.